Halkani waa goobta laga hirgelinayo bariishka u tallaabaya dhanka Shariif Cali ee magaalada Gabiley ee caasimadda Gabiley gudaheeda. Waxaana bariishkan oo hirgelinaysa xukuumadda Somaliland maanta si rasmi u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abukar, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo saraakiil kale. Oo bariishkani oo hore laamida dul maraysana ay hore u dhagax dhigtay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa qayb ka noqonaya bilicda iyo fiditaanka magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Span buu noqonayaa laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara. Culayskaan ugu talagalnay waxa weeye 40 ton, 40 ton inuu noqdo, oo gawaadhida almost inta dalkeena yaalaaba way dul mari karaan bridgekan, insha Allah way dul mari doonaan.
Ka shirkad ahaan waxaan anagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay bridgekii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey. Sidaas si lamida ayuu bridgekan oo kale yahay.
4 sannadood ayaan ku riyoonayay, waanoo hudow riyeygaga soo baxaysay buurta ah in Ilaahay tii noo rumaynayo.
Gobolkan Gabiley wax badan bay xukuumaddu ka qabatay oo hoostaa waa lagala socdaayoo gobollada kale la tartamaya marka la yidhaa waliyow biyo xidheen wanaagsan baa laga sameeyo. Gabiley markii baddiiba way ka maarmaysaa, halkanay ku dabaalanaysa madaxa. Birijo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale. Codkooda u gooyey baan idhaa. Muuse waxaa kaloo ku xigta madaarkii oo inoo furmay Berbera. Waxaasoo dhami waa waxqabad waaweyn.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo muddadaa kooban ee uu wasaaraddii hore ee jidadka joogay, haddaad tagtaan gobolkii Saaxil iyo Berbera, wixii biriij u dhexeeyey Berbera iyo Hargeysa dhammaantood 80% way dhammaadeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyey.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Qorshihiisu runtii wuxuu ku yimiday qorshaha fiditaanka magaalada ee golaha deegaanka ee Gabiley ay diyaariyeen. Weliba golihii hore 2018-kii baanu bilownay magaalada Gabiley qorshaha fiditaanku inuu uu yimaado, iyadoo magaaladu qorsho leh ay fido runtii. Hase yeeshee waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay, annagoo ka duulano waaye aragnimada biriishkii hore, in aan looga warwarayn shirkaddaasi oo runtii si xilkasnimo leh berigaa biriishkaa u fulisay, kana ay iyadu maanta ku guulaysatay, oo aanu aad iyo aad runtii ugu kalsoonnahay in si wacan uu dhismi doono.
Waa bridge aada u muhiima, dherarka 9 mitir u ah, istaagga dhankan 11 mitir u gaadhaya, 25 sidaa u ah. Runtii waxaan rajaynayaa bridge-yada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqonayo.
Oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixjeclada iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ay dalkan u saanqaaday. Wasiir, waan kaga mahad celinaynaa adigii wasaaraddaadaba qorshahaasoo runtii iyadoon sanadku dhammaystiran loo fuliyey.
Waxaan is leeyahay bridgekani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aynu ugu talagalnay qarankeennan. Waad ogtihiinoo intaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ku dhowaad dhowr iyo 50 bridge oo noocan oo kale ah ayay xukuumaddani fulisay. Gabiilayna iyo guud ahaan gobolka Gabiilayna inay magaalada noqon doonto waa la tartamayaa ee magaalooyinka tartanka xagga hore laba iyo saddex baa lasku hayaaye, labadiiyo saddexdaas soo geli doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
La xajiyo telefishinka qaranka Gabiley.